Wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Halkan waxaan kusoo qadimaynaa tasjiil kitaab lagu magacaabo Taysiiru Mustalax Alxadiis oo uu alifay Doctor Maxmuud Ataxaan. Waxaana ka bilaabaynaa mawduuca uu ku magacaabay tacriifaat alawaliya, xuduud iyo tacriifaat bilow ah. Awalan, cilmu lmustalax, cilmiga cilmu mustalax alxadiis la yidhaah, waxa weya tacriifkiisu cilmun biusuulin wa qawaacida yucrafu biha axwaalu sanadi walmatn min xaysu alqabuul walradd. Saasuu ku tacriifiyo cilmiga mustalax alxadiis la yidhaha ama cilmu alxadiisi diraayatan la yidhaaha. Cilmun waa aqoon iyo barasho weeyaan, biusuulin wa qawaacid, usuul iyo qawaacidna waa isku macno weeyaane, la barto, yucrafu biha oo iyada lagu aqoonsado axwaalu sanad, sanadka oo waa rijaasha rag xadiidka wariye weeyaane, axwaashooda lagu aqoonsado, walmatn, matni waa lafdiga xadiidkaana lagu aqoonsado axwaashiisa, axwaashaas oo ah min xaysu alqabuuli waradd, qaadashada xadiidka la qaadanayo iyo ee la aqbalayo iyo diidada la diidayo aan lagu camalfalaynin xaggeeda lagu aqoonsado. Ithnain, mawduucuhu, waxa loo dejiye uu ka hadlo. Alsanadu walmatnu min xaysu alqabuuli waalradd, wuxuu ka hadlayaa waxaa weeyaan xadiidka sanadkiisa iyo rijaashiisa yani iyo matnigiisa alfaadiisu ka hadlaya, laakiin si qaadashada la qaadanayo iyo qaadasho la-aanta ayuu uga hadlayaa. Halaatha, samaratuhu, faa'iidada laga helayo cilmigan barashadiisa waxaa weye tamyiizu saxiix min asaqiimi min alxadiis, waa ka soocitaan xadiidka saxiixa ah midka jiran ee daciifka ah laga sooco. Arbaca, alxadiis, xadiidka tacriifintiisa. Hadda cilmigii buu tacriifiyey oo muqadimadiisii saddex shay oo kamid ah uu ku sheegay. Hadda marka haddana wuxuu tacriifinayaa lafd alxadiis iyo khabar iyo kuwaasuu tacriifin doonaa. Alxadiisu luqatan aljadiid, waxa cusub ee xadiiska la yidhaha xagga luqada. Wayujmacu calaa axaadiis, axaadiis baana lagu jamciyey calaa khilaafi alqiyaas, qiyaaska si khilaafsan xadiis faciil afaaciil laguma jamciyo, laakiin waa shaad ahaan ayay ugu timid santada. Wasilaaxan, xagga isilaaxana waxaa la yidhaahaa ma udiifa ila nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifa, saasaa la yidhaahaa. Waa waxa rasuulka alayhi salaatu wasalaam loo nisbeeyo oo hadal uu ku hadlay ah ama ficil uu sameeyey ah ama kudayn uu wax la sameeyey ama lagu hadlay uu ku daayey ama sifa ah. Sifana yani waxaa laga wada sifadiisi daatiyada ahayd, suuradiisi iyo akhlaaqdiisi iyo siduu ahaa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Khamsa, alkhabar. Alkhabaru luqatan innaba'u, warka weeyaan, warka khabar la yidhaahaa. Wa jamcu akhbaar, akhbaar baana lagu jamciyaa. Isilaaxana waxaa la yidhaahaa fiihi halaathatu aqwaal, saddex qowl baa ku jira, saddex ra'yi baa ku jira. Wa hiya saddexdaasuna waxaa weeyaan: waaxid, huwa muraadifun lilxadiid, xadiidku muraadif u yahay. Muraadifna waxaa la yidhaahaa lafdiga lafdiga la macno ah. Taraaduf baa lagu magacaabaa laba lafdi hadday isku macno yihiin, mid ba kale muraadif buu u yahay. Marka macnaha khabar iyo xadiis inay isku macno yihiin weeyaan, oo ma udiifa ila nabi sal l slam uu noqonayo, ay ana macnaahumaa waaxid isilaaxan, xagga isilaax macnahooda iskaga mid weeyaan. Ithnain, mugaayirun lahu, inuu ka duwan yahay oo mubaayin u yahay. Marka kolkaana muxuu noqonaya? Falxadiidu ma jaa can nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, waalkhabaru ma jaa can gayrihi. Xadiidku marka wuxuu noqonaya wixii nabiga alayhi salaatu wasalam xaggiisa ka soo arooray, khabarkuna wixii war ahee qof kale xaggiisa ka soo arooray ama saxaaba ama taabiciin ama wixii ka dambeeya baa la yidhaaha. Marka way kala duwan yihiin kolkaas. Halaatha, acamu minhu, waa ka caamsan yahay khabarku xadiidka, waa ka caamsan yahay oo xadiidkii keyrkii buu shamlinaya, ay ana alxadiida ma jaa can nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam, waalkhabara ma jaa canhu aw can gayrihi. Xadiidkuna wuxuu noqonayaa wixii nabiga alayh salatu slam xaggiisa ka yimid, khabarkuna wixii nabiga alayh salatu xaggiisa ka yimid ama qof kale xaggiisa laga soo guuriyey ayuu noqonaya. Wax alla wixii lasoo wariyaaba khabar waa la yidhaahaa. Sita, alathar, atharka tacriifintiisa. Lugatan baqiyatu shay, shay wax ka soo haray, shay baaba-ay wixii ka soo haray ayaa athar lagu magacaabaa, sida raadka oo kale, qofku kolkuu meesha ka tago raadkii meesha kaga haraya oo kale. Istilaaxan fiihi qowlaan, isna laba qowl baa ku jirta xagga istilaaxana. Humaa labadaa qowlna waxay yihiin: huwa ka hore waxaa weye huwa muraadifun lilxadiis, xadiidku muraadif u yahay, yani la macno yahay, ay ana macnaahumaa waaxidun istilaaxan.
Ithnain, mugaayirun lahu, inuu ka duwan yahay oo ka macno gooni u kala leeyahay. Wa huwa ma udiifa ila asaxaabati wataabiciin min aqwaalin aw afcaal, sida xaggii khabarkaba ra'yigii labaad uu sidaa ahaa, waa waxaas loo nisbeeyey saxaabada ridwan ullahi calayhim iyo taabiciintiiya loo nisbeeyey oo hadalla ay ku hadleen ah ama falal ay faleen ah. Sabca, alisnaad lahu macnayaan. Isnaad laba macnuu leeyahay. Hore waxaa weeyaan cazwu lxadiidi ilaa qaa'ilihi musnada, u nisbaynta loo nisbeeyo xadiidka qofkii ku hadlay loo nisbeeyo isagoo sanadkiisii la sheegay, isnaad ayaa la yidhaahaa. Waxaana cibaarada caamkii waxaa weeyaan alikhbaaru can ariiqi alkhabar, can ariiqi alxadiid, xadiidka dariiqii uu ku yimid raggi laga waranka laga warramo kaasaa la yidhahdo, hebel kanuu yidhi, hebelna kanuu yidhi, saas la yidhahdo. Ba, silsilatu alrijaali almuusila lilmatni, ragga ruwaadda ah ee isku daba tahan ee qofba qof uu ka soo minguuriye ee matniga lagu gaarayo weeyaan macnaha kalena. Wa huwa bi hada almacnaa muraadifun lisanad, macnaha kale dambe haddii aan qabsano isagii sanadkaa isku macno ah. Thamaaniya, asanad. Alif, lugatan almuctamad, sanad waxaa la yidhahaa waxa lagu tiirsado la cuskado ayaa la yidhaahaa. Wa sumiya kadalika, sidaasaa loogu magacaabay, liana alxadiida yastanidu ilayhi wayactamidu caleyh, xadiidka ayaa ku tiirsada oo isagaa cuskada. Bah, istilaaxan silsilatu rijaali almuusilati lilmatni, oo macnaha kale ah oo kolka yani sidaan ku soo sheegnay isnaadka macnihiisi labaad ah ku soo sheegnay ah, waa ragga isku taxan ee matniga lagu gaadhaya ruwaadda naftooda weeyaan. Tisca, almatn. Alif, lugatan maa saluba wartafaca min alardi. Matni waxaa la yidhaahaa waxaa meesha dusha ahee sare ee adag ee dhulka ah baa la yidhaahaa. Dhabarka muxuaha naflaha dhabarkiisana matni waa la yidhaahaa. Baah, istilaaxan maa yantahi ilayhi sanadu min alkalaam, sanadka soo tixidiisa halkay ku soo dhammaatay ee hadalka la yidih ah ee la kala warinaya ah, kaasana waa la yidhaahaa. 10, almusnad bifatxi lmiim, musnad bifatxi nuun, nuunta lakoda musnad la yidhaaho. Alif, lugatan ismu mafcuulin min asnada shaya ilayhi, bimacnaa cazaahu ilayhi wanasabahu lahu. Waa ismi mafcuul oo laga soo qaatay ficilkaas muxuu ahaa ah asnada. Asnadana bimacnaa waxaa weye waa u tiiriyey weeye, waa u nisbeeyey, waa u aaneeyey hadalkii. Musnad waa la yidhaahaa. Marka shayga musnadkii waxaa weye waa shayga loo nisbeeyo qof loo nisbeeye baa la yidhaaha ee hadalka ah. Baah, istilaaxan lahu halaathatu macaani, saddex macnayaal ba xagga istilaaxna ku leeyahay. Waaxid, kullu kitaabin jumica fiihi marwiyaatu kuli saxaabiyin calaa xida, waa xagga kutubta bay macnaha hore ku saabsan yahayo, kutubaha xadiida sida u sheegaan ay tahay inay u baabaysaan u tarjameeyaan saxaabada, oo saxaabi walbaba xadiidka uu wariyey ay meel ku sheegaan, sida musnad alimaam Axmed, musnadu Abubakr buu dhigaya dhahayaayo, markaasuu xadiidka Abubakr uu wariyey meel ku wada sheegaya, kolkaasu haddana qof kale ku xujisanaya, qof kale ku xujisanaya, xadiidkaasu baab kastaa ku saabsanaatee xadiidkii saxaabigaas uu wariyey uun kutubta meel isugu geysa musnad waa la yidhaahaa. Ithnain, alxadiidu almarfuucu almuttasilu sanadan, xadiidka marfuuca yani linabi sal l slam loo nisbeeyey sanadkiisuna uu xidhiidho, labadaas shardi koobsaday, irtifaac mxuaha rafci iyo itisaal sanad ayaa la yidhaahaa. Halaasa, an yuraada bihi asanadu, sanadka naftiisa in loola jeedana waa la yidhaha musnad. Fayakunu bihada almacnaa masdaran miimiyan, masdar miimi ah ayuu noqonaya, musnad bimacnaa isnaad ayuu noqonaya. 11, almusnid oo nuunta lahoosto bikasri nuun, wa huwa man yarwi alxadiida bisanadihi, waa qofka xadiidka wariya ee sanadkiisa ku wariyaa musnid la yidhaahaa. Sawaaun akaana cindahu cilmun bihi, aqoon xadiidka ha u lahaado, am laysa lahu ilaa mujaradu riwaaya, ama werintaa un keliya uun ha ku lahaado oo macnihiisa waxnaba ka garanaynin. 12, almuxadis, wa huwa man yashtagilu bicilmi alxadiidi riwaayatan wa diraaya, qofka isku hawliya cilmulxadiidka xagga riwaaya ahaan uu wariyo iyo diraaye ahaan, yani xag macrifo ahaan oo uu yaqaano cilmu musalaxiisa uu yaqaano, qofkaasaa la yidhaahaa. Wayutlaqu calaa kasiirin min alriwaayaat wayatalicu baan ujeeda, yatalicu aqoon u leh calaa kasiirin wax badan oo min alriwaayaat Riwaayooyinka iyo wa axwaali ruwaatiha, ragga wariya axwaashoodana aqoon u leh, qofkaasaa la yidhaahaa muxadis. 13 alxaafid, fiihi qowlaan. Qofka xaafid la dhahayo waa alqaabta muxadisiintu isna ka mid yahay, laba qowl baa ku jira. Alif, muraadifun lilmuxadis cinda kasiirin min almuxadisiin. Waa macnaha hore weeyaane, qaar badanoo muxadisiintii waxay qabaan inuu xaafidku muxadis muraadif u yahay, xaafid iyo muxadis ay isku macno yihiin. Bah wa qiila huwa arfacu darajata min almuxadis. Maya, waxaa la yidhi muxadidka waa ka sarreeya xaafidku, bixaysu yakunu maa yacrifuhu fi kuli tabaqatin akthara mima yajhaluhu, si uu u noqdo yani qofka aqoonta ule weeyaan darajo uu ka gaadhay tabaqo walbaba inta uu ka yaqaanaayo inta aanu ka aqoonin ka jaahil yahay ka badatay, ee qofka marjica u noqda cilmi xadiidka uu ah, kaasaa la yidhahaa, siduu Abulxajaaj Almizi uu ku tacriifiyey. 14 alxaakim, huwa man axaata cilman bijamiici alaxaadiis, waa qofka koobay macrifo ku koobay, aqoon ku koobay axaadiista oo dhan, xataa laa yafuutahu minha ila alyasiir, ilaa darajo aanu kaba tegin oo aanu ka maqnayn wax yar uun mooyaane, calaa ra'yi bacdi ahli lcilmi, ahlicilmiga qaarkood siday qabaan. Qofkaasa xaakim lagu magacaabo. Marka sidaasna macnaheedu waxaa weeyaan inuu yahay qofka ugu darajo sarreeya. Intaas marka muqadimay ahayd, tacriifaad uu ku soo koobay musanifkan kada og 14 tacriif uu isdaba dhigay. Marka waxaa ku xiga marka abwaabtii baa ku xiga. Albaab alawal alkhabar. Khabarku baabka hore kaga hadlaya, siduu uga hadlaayana waa sidan oo wuxuu ka kooban yahay afar fasal. Alfasl alawal tafsiru alkhabari biictibaari wusuulihi ilayna, taqsiimu alkhabar aan ujeeda khabarka qaybintiisii kolka laga fiiriyo sida uu inagu soo gaaray, yani inta dariiqa uu nooga yimid. Athani, alfasl athani alkhabar almaqbuul, khabarka la aqbalayo, waa ka saxiixa ama xasanka ah midkooda ilo lidaati haada ama ligayri haade. Alfasl athalith alkhabar almarduud, khabarka marduudka aan lagu camalfalaynin een la aqbalaynin, waa midka daciifka. Alfasl alraabic alkhabar almushtarak bayna almaqbuuli waalmarduud, ka ka dhexeeya inuu yahay maqbuul iyo marduud labadaba ka dhexeeya, midba dhan kaga leh. Alfasl alawal taqsiimu alkhabari biictibaarihi wusuulihi ilayna. Yanqasimu alkhabaru, khabarku wuxuu u qaybsamaa biictibaarihi wusuulihi ilayna, siduu nagu soo gaadhay marka laga fiiriyo, ilaa qismayna, laba qaybood. Waaxid, fain kaana lahu turuqun bilaa xasri cadadin mucayanin fahuwa almutawaatir. Haddii uu yahay mid turuq fara badan leh oo cadadkiisuna koobid aanu lahayn, mutawaatir baa lagu magacaabaa. Ithnain, wain kaana lahu turuqun maxsuuratun bicadadin mucayanin fahuwa alaaxaad. Hadduu leeyahay turuq kooban uu leeyahay oo tiro mucayana ku koobanna, aaxaad baa lagu magacaabaa. Walikullin minhumaa aqsaamun wa tafaasiil, midkood waliba aqsaam iyo tafaasiil fara badan buu leeyahay. Saadkuruha, aan sheegi doono, wa absutuhaa in sha Allahu tacaala. Wa abda' waxaanu ku bilaabayaa bibaxsi almutawaatir, mutawaatirka baxsigiisaan ku bilaabaya. Marka wuxuu leeyahay almabxath alawal alkhabar almutawaatir, khabarka mutawaatirka ah. Waaxid, tacriifuhu, qeexidiisa. Alif, lugatan, xagga luqada, huwa ismu faacilin, ismu faacil weeyaan, mushtaqun min waa ismu faacil oo mushtaqun laga soo qaatay min atawaatur, ay tataabuc, isku xiriirka ayaa tawaatur la yidhaahaa. Taqulu, waxaad dhahaysaa tawaatara almataru, ay tataabaca nuzuuluhu, roobkii baa xiriirsamay haddii aada leedahay, sida Alla subxaana watacaala uu yidhi: walaqad arsalnaa rusulanaa tatra uma arsalnaa rusulanaa tatra. Tatra yani macnaa mutataabica weeyaan. Ee shaacirkiina uu yidhi: yacluu ariiqata matnihi mutawaatiru fii leylatin kafala nujuuma dalaamuha. Marka tawaatur macnaa tataabuc weeyaan. Beh istilaaxan, xagga istilaaxana, maa rawaahu cadadun kasiirun, waa kuway wariyeen tiro fara badan, tuxiilu alcaadatu, caadada ay mustaxiil ka dhigayso, tawaatuhum, isku raacoodii, cala alkadibi, been ay isku wada raaceen ama sifa in uga wada dhacay. Wa macna tacriif, tacriifkan macnihiisuna waxaa weeyaan ay huwa alxadiisu aw alkhabaru, xadiidka weeyaan mutawaatirka ama khabarka weeyaan, alladii yarwiihi, uu warinayo, fii kulli tabaqatin, tabaqa wal oo min tabaqaati sanadihi, sanadkiisa tabaqaadkiisa kamidaba, ruwaatun kasiiruun, wariyaal fara badan ay wariyaan. Yaxkumu alcaqlu, caqligu uu xukumayo, caadatan, xagga caada ahaan marka laga fiiriyo, biistixaalati, mustaxiilnimada, an yakuuna, inay ahaadaan, ulaa'ika ruwaatu, wariyayaashaas dhammaantood, qad itafaquu cala ikhtilaaqi hada alkhabar, inay khabarkan kadan iyaguna abuurtaan oo beentanta isku waafaqaan.
Mustaxiil weeye caqliga uu dhahayo xagga caadada marka laga fiiriyo. Ithnain, shuruutuhu mutawaatirkaasuu leeyahay. Yatabayanu min sharxi tacriif, waxaa ka caddaanaya tacriifka aan soo sheegnay sharxidiisii, ana atawaatura laa yataxaqaqu fi lkhabari ila bishuruuطin arbaca, mutawaatirnimadu inayna ku rumoobaynin xadiidka ilaa afar shardi loo helo. Wahiya alif, an yarwiyahu cadadun kasiir, tiro fara badan waa inay wariyaan. Waqad ikhtulifa fi aqali lkasrati cala aqwaal, waana la isku khilaafay badnidaasu inta ugu yar ee haddii muxuaha la helo la dhahayo cadad fara badan wuu yahay, khilaaf baana ku jira. Almukhtaaru anahu 10 ashkhaas, sida la doortayna uu yahay 10 qof, sida Jalaaldiin Suyuuti iyo wahuwa ladaya maxaa ajwadu uu yidhi waa 10 qof inay ugu yar yihiin. B, shardiga labaad weeyaan an tuujada hadihi alkasra, farabadnidaas waa in laga wada helo fi jamiici tabaqaati sanad, sanadka tabaqooyinkiisa oo dhan waa inay tabaqo walba tirada intaa la eg ay ku jirto. Xaa jim, an tuxiila alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib, inay caadadu mustaxiil ka dhigto ku heshiiska ay intaasoo dhan ku wada heshiiyaan been ay ku wada heshiiyaan, ama kulligood uu mid walbaba gaarnimo uga dhacay, caadada mustaxiil ka dhigaysa walow caqliga xataa uu ku banaan yahay. Daal, an yakuuna mustanadu khabarihim alxis, khabarkaas meesha ugu dambaysa ee uu cuskanaya waa inuu yahay xisiga uu yahay, yani qofka ugu dambeeyey uu dhahayo dabaqda ugu dambaysa yani ka wada waan maqalay waxaas ama waan aragnay ay dhahayaan, ee aanu caqli iyo ijtihaad aanu ahayn. Ka qawlihim samicnaa aw racaynaa aw lamisnaa aw ilaa akhiri dalik, yani waa inay yidhaahaan waan maqalay ama waan aragnay ama waan taabanay waxaas ama waan dhadhaminay, wax sidaas yani xawaastooda. Ama in kaana mustanadu khabarihim alcaql, hadduu warkoodaas wuxuu ku tiirsanaya ku cuskanaya uu yahay caqli ay ku fahmeen, kaalqawli bixuduudi alcaalami mathalan, waa sidii falaasifada ay yihiin caalamku qadiim weeye ay yidhaahaan oo kale, ama qaarkood ay yidhahaan kooda mu'miniinta caalamku xadiis waxaa weeye muxdath weeyaan, falaa yusama alkhabaru xiinaidin mutawaatira, mutawaatir kolkaa lagu magacaabi maayo, liannahu dabaqada ugu horey ugu dambaysa ma ayna soo warinin. Halaata xukmuhu, kan mutawaatirkaa xukunkiisa. Almutawaatiru yufiidu alcilma adaruuriy, wuxuu faa'iideeyaa cilmi aqoon la-aan ah ayuu faa'iideeyaa, yani tafkiir la-aan ah, in waxaas qofkaas uu ku qanco isagoon tafkiirba u baahanin ayuu u keenaya. Ay alyaqiin aladi yadaru alinsaanu ila tasdiiqi bihi, waa yaqiinta oo qofku qasab ku noqonaysa inuu rumaysto, rumeeyo, kaasaa la yidhaha daruuri, yani yaqiin daruuri kaasaa la yidhaha. Tasdiiqan jaaziman, rumayn go-an oo shaki aan aqbalaynin, kama yushaahidu alamra binafsihi, sidii isagu naftiisa u arkay oo kale uu noqonayo. Kayfa laa yataradadu fii tasdiiqih, sida aanu ugu taradudaynin ee una u shakeynin inuu waxaas runnimadiisa, sidaas oo kale buu marka qof ku noqonaya. Kaasaa marka la yidhaha muxuu ahaayey daruuri la yidhaaho. Cilmigaasiisa daruuri iyo kasbi iyo u qaybsama. Fakadalika alkhabar almutawaatir, khabarka mutawaatirkuna waa sidaas oo kale oo qofka maqlay sida qofkii arkay oo kale buu noqonaya, shaki kama gelayo. Lidalika kana almutawaatiru kulluhu maqbuula, sidaa daraaddeed ba xadiiska mutawaatirkii xataa haddii turuqdiisa dariiq kastaba aanu tacni aanu ka marnayn kole ku tahay, kulligood maqbuul buu noqonaya. Walaa xaajata ila albaxthi can axwaali ruwaatihi, looma baahna in ruwaadiisa xaalkooda la baxsiyo oo la yidhaaho siqaad ma yihiin iyo ilaa hadday siqaad yihiin haddayna ahaynba waa isku mid. Arbaca aqsaamuhu, inta qaybooda u qaybsamo. Yanqasimu alkhabaru almutawaatiru ilaa qismayni huma, wuxuu u qaybsamaa laba qaybood buu u qaybsamaayo oo ah lafdiyun wa macnawiy. Mutawaatir lafdi ah oo yani lafdi werintiisa ay kulligood isku wada raaceen, iyo ku macnawi ah oo yani muxuu ahay lafdiga ama ficilkaas macnihiisa ay werintooda isku wada raaceen, shaygaas xagga macnaha iska waafaqeen walow alfaad kala gedisan ay kuba keeneen. Alif, almutawaatir allafdiy huwa ma tawaatara lafduhu wa macnaahu, waa ka lafdigiisa iyo macnihiisa waa mutawaatir uu yahay, ruwaadaas oo dhan kulligooda isku wada raaceen. Mithlu xadiisi man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, xadiidkaas oo kale weeyaan. Rawaahu bidcatun wa sabcuuna saxaabiyan, 70 iyo dhowr saxaabi ayaa xadiidkan kala wariyey. Waxaa ka badan yihiin baa la yidhaha, ilaa 200 baa la gaarsiiyaa. Sida Jalaaldiin Suyuuti alfiisa isagu ku yidhi dhowr iyo 70. Ba almutawaatir almacnawiy, mutawaatirka macnawiga ah Huwa maa tawaatara macnaahu duuna lafdihi, ka lafdigiisu aanu mutawaatir ahayn alfaad kala gagadisan ee ruwaaddu ku wariyaan, lakin xagga macnaha kulligood isku meel ka wada imanaysa. Mithlu axaadiisi rafci lyadayni fi ducaa, gacmaha kor u qaadidooda kolka la ducaysanayo ama kolka takbiiratulixraamka ah gacmaha kor u qaadidooda alfaad kala gadisan baa ku kala timid meesha uu gaadhsiin jiray iyo nebigu sala allahu alayh waali wasalam kolka takbiiratulixraam dhaguhu la simi jiray iyo garbuhu la simi jiray iyo madaxuu la simi jiray iyo madaxuu dhaafin jiray iyo alfaad kala gadisan oo sidaasa bay ku wariyeen, laakiin kulligood waxay isugu wada imanaysaa markuu takbiiratulixraam la imaanayo inuu gacmaha kor u qaadi jiray, qadarka mushtaraka marka ka dhexeeya. Faqad warada canhu sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxaa ka soo arooray nabiga sal ly slam naxwu 100 xadiis, 100 xadiis wax ku dhow. Kullu xadiisin minha, xadiis kastoo kamidaba fiihi uu ku jiro anahu rafaca yadayhi fi ducaa, gacmihiisa inuu kor u qaaday isagoo ducaynaya, laakinaha fii qadaaya mukhtalifa, munaasabaad kala gedisan bayna ahaayeen. Wa kullu qadiyatin minha lam tatawaatar, mid waliba gaarkeeda mutawaatir mayna u noqonin. Waalqadru almushtaraku baynaha, qadarka ka dhexeeyaana wa huwa arafcu cinda adducaa, inuu gacmaha kolkuu ducaynayo kor u qaadi jiray weeyaane, tawaatara, mutawaatir buu noqday biictibaari majmuuci turuq, turuqdoo dhan markii la isku geeyo. Khamsa, wujuuduhu, ma jiraa xadiis mutawaatiri, ma jiraa mise ma jiro? Yuujadu cadadun laa ba'sa bihi min alaxaadiis almutawaatira, cadad aan si aan xumayn, aan yarayn yani, oo xadiis mutawaatira ayaa jirta. Minhaa waxaana ka mid ah xadiis alxawd, xawd nabiy sala allahu alayh waali wasalam, in nabigu sal slam barkad uu leeyahay ummadiisa oo ka waraabinayo, Allaha naga dhigo inta barkadaas ka cabtee, ee muxuu ahay waa xadiiskeeda mutawaatir weeyaan. Wa xadiisu lmasxi cala alkhufayn, nabiga alayh salaatu wasalaam inuu masaxay khufeynka, inuu ku masaxay, isaguna waa sida oo kale. Wa xadiisu rafci lyadayni fi salaa, salaada kolkuu tukanayo inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Wa xadiisu nadara allahu imra'an samica mina xadiisan ila aakhirihi, xadiiskaasina isaguna sidoo kale weeyaan. Wagayruha kasiir, iyada oo kuwo kale oo fara badan ayaa ka mid ah. Laakin low nadarnaa ilaa cadadi axaadiisi alaaxaad, haddaan fiirin axaadiis alaxaada tiradooda, lawajadnaa, waxaan helaynaa ana alaxaadiis almutawaatirata qaliilatun jiddan, in axaadiista mutawaatirati aada u yar tahay binisbati ilahi marka iyada loo fiiriyo, ilaa 200 iyo meelahaas iyo gaari kartaa baan u filayaa axaadiista mutawaatirada iyo axaadiista axaadiisa aad bay u fara badan tahay. Sita, ashharu lmusanafaati fiihi, kutubaha laga alifay lagu koobay axaadiista mutawaatirada un keliya kutubaha ugu mashhuursan. Laqad ictana alculamaau, waa u dadaaleen oo waa daryeeleen culamadii muslimiintu bijamci alaxaadiisi almutawaatira, axaadiista mutawaatirada ururinteeda, wa jacliha fii musanafin mustaqil, kitaab mustaqil oo keligiisa in lagu ururiyo, liyashula cala aalib arujuucu ilayha, qofka xadiidka baranaya inuu u noqdayo si ay ugu dhib yaraato. Fa min tilka almusanafaat, waxaa kutubahaas ka mid a: alif, alazhaaru almutanaafira fi alaxaadiisi almutawaatira lisuyuutiy, wahuwa muratabun cala alabwaab. Kitaabkaas la yidhaha alazhaaru almutanaafira, ubaxyadii firdhisnaa ee ku saabsanayd axaadiista mutawaatirada oo Jalaaldiin Suyuuti raximahullah u alifay, isaguna kitaabkaasna wuxuu ku socdaa sida abwaabta cilmiga, abwaab alfiqhiga sideed oo kale iyagu ku socdaa. Ba, qitfu alazhaar lisuyuutiy aydan, wa huwa talkhiisu lilkitaab asaabiq, ubaxyada soo gurashadoodiibuu marka macnuhu noqonaya, Suyuudiga un baana le, kitaabka horuna ka soo gaabiyey. Jim, nadmu lmutanaafir min alxadiisi almutawaatir limuxamed ibni Jacfar Alkitani, kitaabkaas la yidhaaho nadmu mutanaafir, ururinta iyo tixidda waxa firidsan oo axaadiista mutawaatirada ah la taxay oo meel lagu ururiyay oo ninkaas uu alifay Maxamed ibni Jacfar Alkitani la yidhaaho. Almabxath athani, khabar alaxaad. Khabar axaadkii way mabxadka labaadna. Waaxid, tacriifuhu. Alif, luqatan, tacriifka xagga luqada uu ku leeyahay khabar axaadka yani. Alaxaadu jamcu axadin bimacna alwaaxid. Axadu marka waxay noqonaysaa yani muxuahay alwaaxidiin, kuwa keli kelida ah bay noqonaysaa. Wa khabaru lwaaxid, khabar lwaaxidna waxaa la yidhaha maa yarwihi shaksun waaxid, qof kale wuxuu wariyaa la yidhaha. Baha istilaaxan, xagga istilaaxana khabar alaxaad maxaa laga yidhaha? Huwa maa lam yajmac shuruuda almutawaatir, shuruudii mutawaatirka aan ku soo maray aan kulmisanin ee wax ka maqan yahay baa la yidhahaa. Bah maxaa ithnain, xukmuhu yufiidu alcilma annadariy, kol hadduu saxiixu noqdo cilmi nadariya buu faa'iideeyaa, ay alcilm almutawaqif cala anadari walistidlaal, kaasaa laga wada cilmiga nadariga ama muktasabka, kaasaa la yidhaha. Waa ka istidlaal iyo fakir ku dhisan oo qofku markuu fakiro arrintaas uu ka fakiro uu xaqiiqadii iyo yaqiinteeda u gaaraya baa la yidhaha.
Kii hore ee daruurigaas isagu se tafkiir uma baahnayn, qofku bimujarad uu waxaas arko ama uu maqlo ayuu rumaysanaya, ku qancaya. Halaata aqsaamuhu binisbati ilaa cadadi turuqihi, turuqdiisa xaggeeda marka laga fiiriyo inta qaybood u qaybsamo. Yanqasimu khabaru alaaxaad binisbati ilaa cadadi turuqihi ila halaati aqsaam. Dhankaa marka laga fiiriyo saddex qaybood buu qaybsamaayo, waxay kala yihiin: alif mashhuur, b casiiz, jim gariib. Saddexdaas uu qaybsamaa, mid walbabana gaarkiisa u sheegi doona. Wasanatakalamu cala kullin minha bibaxsin mustaqil. Oo ugu soo horreysayna almashhuur. Waaxid, tacriifuhu. Alif, lugatan huwa ismu mafcuulin min shahartu lamra, amarkii baan macaan ka dhigay laga keenay weeyaan. Idaa aclamtahu wa adhartahu, kolkii aada muujiso ood faafiso. Wa sumiya bidalika liduhuurihi, sidaasna mashhuurna waxaa lagu magacaabay lianna daahir weeyaan, waadix weeyaan, qofna ka qarsoonayn. Baah istilaaxan, xagga istilaaxana maa rawaahu halaatatun faaktar fi kuli tabaqa maa lam yablug xadda tawaatur kaasacda. Waa tabaqo walbaba kay saddex qof ka wariyaan ama ka badan, ay saddex ugu yar tahay, laakiin xadd mutawaatir aan gaarin. Xadda mutawaatirkana sida qowlka uu doortay ee Jalaaludiin Suyuuti uu ku raacay waa isagu yidhi 10 baa ugu yar. Shanqiitina isagu muxuu ahaaye afar wixii ka badan ayuu yidhaha, afar wixii ka badana xadd mutawaatir waa ku xasilaya. Ithnain, mithaaluhu, misaalkiisa waxaa weeye xadiidu in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad. Xadiidkaas saxiixa ee Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhu uu wariyey weeyaan. Alla cilmiga kuma qaado inuu dadka qalbigooda ka dhex saaro intu ay barteen dabadeed ee culimmada dilkooda oo culimmada ay dhammaadaan, taasuu cilmiga alla ku qaadaya. Xadiidkaas marka waa xadiis mashhuura weeyaan. Halaata, almustafiid, xadiidka la yidhaha mustafiid. Mustafiidna hortii hore tirada ma aanu kusoo darin, marka waa mashhuurkuu kamid yahay iyo waa mid gaarkiisa ah, labadaasaa jirta. Marka hadda inuu mashhuurkiibuu soo dhexgelinayaayo, inuu mashhuurka kamid yahay, qayb mashhuurka kamid yahay uu yahay baa laga garanaya inuu ku wado. Alif, lugatan ismu mafcuul, ismu faacil mustafiid, mustafaad in la yidhaha baa fiican bayna yidhaahaan lugawiyiinta, mustafiid aan la dhihine. Waxa weeyaan ismu faacil oo min istafaada, waa faafay oo yani waa baahay laga soo qaaday. Mushtaqun min faada almaau, biyihi baa fatahay laga soo qaatay. Wa sumiya bidalika liintishaarihi, mustafiidna loogu magacaabay liannahu waa baahay oo waa fiday. Baah istilaaxan, xagga istilaaxana wuxuu leeyahy ikhtulifa fi tacriifihi cala halaati aqwaal, saddex qowlood ba laisugu khilaafay. Wahiya waaxid, huwa muraadifun lilmashhuur, mashhuurkii buu la macno yahay, mashhuurkii isaga isku mid ah. Ithnain, huwa akhasu minhu, inuu waa ka khaasan yahay way ka labaadna, oo waxa uu noqonayaa mashhuurku muxuu ahaayey waa ka caamsan yahay, kana waa ka khaasan yahay, fard afraadiisa kamida weeyaan. Liannahu yushtaratu fi lmustafiid, mustafiidka waxaa loo shardiyaa an yastawiya tarafa isnaadihi, isnaadkiisa labadiisa tarafood xagga horeeya xagga inay tirada isla ekaato, isku doonaato. Walaa yushtaratu dalika fi lmashhuur, mashhuurkiisa inay kala bataan ayaa saddex waa inayna ka yaraanin, laakiin inay kala bataan oo dabaqana saddex ay tahay, dabaqana afar ay tahay, dabaqa shan ay tahay, waa iska suuroobi karaysaa. Balse marka waxay u shardinayaan inay dabaqaadkiisu isku wada sargo-an yihiin. Halaatha, waa qowlka saddexaade, huwa acamu, waa ka caamsan yahay, ay caksu lqowli athaani, qowlkii labaad ee uu ka khaasan yahay cagsigiisa weeyaan. Oo kolka wuxuu noqonayaa kulu mashhuurin mustafiid walaysa kulu mustafiidin mashhuura. Arbaca, almashhuuru ayr oo macnihi hadda aan soo sheegnay aan ahayn, oo waxa dadka afkiisa caanka ku ah, dadku ay wada yaqaanaan, ee sida mahmaaha oo kale qof waliba aad carabkiisa ka maqlayso, sida macrifatun qadiimatun khayr min anasab iyo dadka dhexdooda baac ku ah weeyaan, walaa xataa haddii aanu sugnayn kolay ku tahay. Wayuqsadu bihi, waxaana looga qasayaa ma ishtahara cala alalsina, carabka dadka wixii dhexdooda caan ku noqday, min gayri shuruuطin tuctabar, shuruudda feeriyana aan lahayn ee dadka iska wada yaqaanaane qaala rasuulullah qof waliba iska leeyahay. Fayashmalu, kolkaa wuxuu keenayaa saddex qaybood buu keenayaa. Alif, maa lahu isnaadun waaxid, hal sanad keliya keele. Ba, maa lahu akharu min isnaad, hal sanad wax ka badan keele. Jim, wamaa laa yuujadu lahu isnaadun aslan, laakiin dadku inuu xadiid yahay un ay isaga haystaan, aan sanad bataana iyo asaltoona aan lahayn, kaas weeyaan. Sida shiinu bilaalin, siinu bilaalin cind Allahi shiin ay yidhaahaan, dadku ay xadiis ahaan u haystaan, culamaa alxadiisna ay yidhaaheen laa asla lah. Khamsa, anwaacu almashhuuri gayr alisilaaxiy, kan mashhuurka istilaaxiga aan ahayn anwaacdiisa.
Lahu anwaacun kasiiratun, noocyaal fara badan buu leeyahay. Ashharuha ka ugu shuhraysanna alif mashhuurun bayna ahli lxadiidi khaasa, culamada xadiiska agtooda kuwa mashhuur ku ah. Wa mithaaluhu, mithaalkiisuna waxaa weye xadiisu Anasin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala alla alay slam qanata shahran bacda arukuuc yadcuu calaa riclin wadakwaan. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam inuu rukuucda dabadeed hal bil uu qunuunsan jiray oo qabaaishaas kuwii quraada laayay ah uu habaari jiray. Xadiiskuna waa xadiis muttafaq caleyhi ah. Ba mashhuurun bayna ahli alxadiidi walculamaai walcawaam, kuwa culamada xadiidka iyo culamada kale ee culumta kale taqaana fiqiga iyo cawaamtaba agtooda mashhuur ku ah. Mithaaluhu, mithaalkiisu waxaa weye almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Isna waa xadiis muttafaq caleyhi ah, xadiis ayaan Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma. Muslimku waxaa weeye qofka uu ka nabad galaan muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisaba, dadkoo dhan marka waa wada yaqaanaan. Jim mashhuurun bayna alfuqahaa, kuwa fuqaha agtooda mashhuur ku ah. Mithaaluhu xadiisu abgad alxalaali ila allahi alaaq, xadiiska dhahayo weeyaan alla wuxuu ugu necab yahay shay xalaal ah, wuxuu ugu necab yahay talaaqu ugu necab yahay. Waana xadiis saxiix aho waxaa wariyey Alxaakim fi lmustadrak, saxiix buuna ka dhigay, Shamsudiin Dahabina waa ku raacay. Marka fuqahada keliya maxaba shardi ma aheen, waxaa jirta axaadiis cinda bacdi muxuu ahay culamaa fannin mucayan mashhuur ku ah, sida muxuu ahay usuuliyiintu agtooda mashhuur uga ah inay yidhaahaan naxnu naxkumu bidawaahiri wallahu yatawala saraa'ir. Waa muxuu ahay xadiisna aan ahayn sida runta ah. Daal mashhuurun bayna alusuuliyiin, mashhuuriyiinta agtooda wax usuuliyiinta agtooda mashhuur ku ah. Mithaaluhu xadiisu rufica can ummati alkhata wanisyaan wama stukrihu caleyh, xadiiskaas weeyaan. Ummadayda waxaa laga qaaday waxay ku gafaan iyo waxay ilowsho uga tagaan iyo wixii lagu dirqiyey. Saxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Ha mashhuurun bayna annuxaat, naxwiyiinta agtooda wax mashhuur ku ah. Mithaaluhu xadiisu xadiis yani athar Cumar loo nisbeeyo oo ah inuu yidhi radia allahu canhu: nicma alcabdu Suhayb low lam yakaf illaha lam yacsihi. Addoonkaa wanaagsan waa Suhayb Suhayb Aruumi radia allahu canhu, haddii alle aanu ka baqaynin kolay ku tahay ma aanu caasiyeen. Oo yani macnahana ay ku macneeyaan in haddii alle cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa aanu ka baqaynin, ijlaal lilahi subxaanahu watacaala iyo xaqiisa gudashadiisa iyo maxabo alle uu u qaba iyo daraaddeed buu macsiyada uga tegi lahaa. Taasuna xadiis maaho marka laa asla lahu, laakin cinda naxwiyin mashhuur bay ku tahay, baabu low ayay usoo deliishadaan, wax badan usoo deliishadaan. Waaw mashhuurun bayna alcaama, caamada agtooda kuwa caamka ah. Mithaaluhu xadiis alcajalatu min ashaytaan, degdegu shaytaan ku yimid agtooda, caamada agtooda mashhuur buu ku yahay. Akhrajahu Atirmidiy waxasana. Sita xukmu lmashhuur, xadiidka mashhuurka xukunkiisu yani muxuu faa'iideeyaa? Almashhuuru alistilaaxiyu wagayru listilaaxiy laa yuusafu bikownihi saxiixan aw gayra saxiix. Xadiidka mashhuurkaa labadiisii nooc, kii istilaaxiga ahaa saddex muxuu ahay iyo wax ka badan kay wariyaan ah, iyo kii kayru istilaaxiga ahay wax dadka agtiisa mashhuur iskaga ah carabkooda ku baahsan ah, labada midkoodna laguma sifeeyo inuu saxiix yahay iyo inuu saxiix aanu ahayn, ee waxay ku sugan tahay arrintaasu ku dhisan tahay sanadka fiirintiisa. Marka sanadkiisa la baxdi u baahan yahay, si mutawaatirka oo kale ma aha. Bal minhu saxiix wa minhu alxasan wadaciif, may waxaa kamida ku saxiix iyo ku daciif iyo ku xasanaba waa leeyahay. Bal walmawduuc, ku mawduucina waa jiraa iyo ku aan asalba aan lahayn waa jiraa. Laakin in saxa almashhuur, ninka mashhuurka hadduu saxiix noqdo alistilaaxiy, fatakunu lahu miiza, wuxuu yeelanayaa miize gaara buu yeelanayaa, turajixuhu cala alcaziizi waalgariib, casiiska iyo gariibka iyaguna aqsaamta imaan doontana ka rajaxaya buu yeelanayaa hadduu isagoo duruqdaa fara badan leh haddana sixa uu ku darsado. Sabca ashharu lmusanafaati fiihi, kutubaha laga alifay xadiidka mashhuurka ah ka ugu mashhuur, kutubaha ugu caansan. Almuraadu bilmusanafaati fi alaxaadiisi almashhuura, waxaa laga wadaa kutubaha laga alifay axaadiisa mashhuurada huwa alaxaadiisu almashhuuratu cala alalsina, kuwa xagga dadka carabkooda caan ku noqday baa laga wadaa kutubaha laga alifay. Laysa almashhuuratu istilaaxan, kuwa mashhuurka istilaaxa ahayd ma aha. Wa min hadihi almusanafaat, kutubtaana waxaa kamid a alif almaqasid alxasana fima ishtahara cala alalsina lisakhawiy, kitaabka la yidhaha almaqasid alxasana fima ishtahara cala alalsina oo uu alifay Maxamed ibn Cabdiraxman Asakhaawi. B kashfu alkhafaa wa muziilu alalbaas fima ishtahara min alxadiisi cala alsinati annaas Alcajluni, Yusuf Alcajluni uu kitaabkaas u alifay oo inta badanna uu kasoo qaato kitaabka Sakhaawi. Jim tamyiizu ayibi min alkhabiis, Kasoocidda waxa fiican iyo waxa xun la kala sooco oo fima yaduuru calaa alsinati innaas, dadka carabkiisa waxa ku wareegeysanaya min alxadiis, libni Dayb, Cabdiraxmaan ibni Dayb Ashaybani. Waa kitaab yaroo isaguna wuxuu ka soo gaabiyey kitaab Almaqasid Alxasana Lisakhawi, kuwaasa ugu mashhuursan. Waxaana jira kitaab kale isaguna uu alifay Jalaludiin Suyuutina, mid buu alifay, muxuu ahaayey Azarkashi, isaguna mid uu alifayna waa jiraa, laakiin kuwana ugu mashhuursan buu leeyahay. Alcaziiz waaxid, tacriifuhu. Alif, lugatan, yani tacriifuhu lugatan huwa sifatu mushabiha, sifatu mushabaha, sifa mushabaha weeyaan oo min caza yacizu laga keenay, bilkasri, yani caynta yacizu lahoos dhigo, calaa wasni facala yafcilu, ay qalla wanadar, wax yar oo naadira weeyaan inuu noqonayo. Aw min caza yacuzu, ama waxaa laga keenay caza yacazu baan u jeedaa, oo bilfatxi cayntiisa la kor dhabo, facila yafcalu ay noqonayso, ay qawiya washtadda, macnaheeduna sidaa uu yahay. Marka cizadaa labadaa macno laho, nudrat lwujuud iyo halaba, halaba iyo quwa, labadaasuu leeyahay. Wasumiya bidalika, casiiz baa lagu magacaabay xadiidkan soo socda, ima liqilati wujuudihi wa nudratihi, ima yarida joogitaankiisa iyo jiritaankiisa uu yaryahay daraaddeed in loogu magacaabay oo caza yacizu laga keenay, wa ima liquwatihi, ama xooggiisa daraaddiisa looga keenay, bimajiihi min ariiqin aakhar, ariiq kale ku yimid daraaddiisa oo ku xoogoobay, iyo sida imaan doonta laba inuu noqdo ayaa loo shardiyaa. B istilaaxan, yani tacriifu istilaaxan, anlaa yaqila ruwaatuhu, waa inaan ruwaadiisu ka yaraanin, can ithnayni, laba, fi jamiici tabaqaati sanad, sanadka tabaqaadkiisa o dhan waa inaana laba ka yaraanin. Ithnain, sharxu tacriif, tacriifka isaga sharaxaadiisii, yacni wuxuu u jeedaa tacriifkan kadu anlaa yuujada fi tabaqatin min tabaqaati sanad aqalu min ithnain, inaan laga helin ayi tabaqa tabaqaadka sanadka kamida laba wax ka yar oo aanu noqonin, mxua, qariib aanu noqonin. Ama in wujida fi bacdi tabaqaati sanadi halaatatun fa akthar falaa yadur. Saddex iyo wax ka badan haddii laga helo oo labadaba ka babato, waxba yeeli maayo, bisharti an yabqa walow tabaqatun waaxida fiiha ithnaan, laakiin shardi waa in xataa hal tabaqo unba haatee laba ay ku jiraan, liana alcibrata liaqali tabaqati min tabaqaati sanad, sanadka tabaqaadkiisa ta ugu yaran baa la fiirinayaayo, taasaa marka ka dhigaysa casiiz ka dhigaysa. Hada atacriifu huwa araajix kama xararahu alxaafid ibn Xajar raximah llahu tacaala. Tacriifkan kada ayaa midka raajixa ah siduu sugay oo uu taxriiriyey alxaafid ibn Xajar raximah llah. Wa qaala bacdu alculamaa, culamada qaarkoodna waxay yidhaaheen, ina alcaziiza huwa riwaayatu ithnayni aw halaatha, laba waxay wariyeen ama saddex wariyeen weeyaan. Falam yafsiluuhu can ilmashhuur, mashhuurkii ma ayna ka qaadin oyna ka soocin, fii bacdi suwarihi, afraaddiisa qaarkood. Halaatha, misaaluhu ma rawaahu ashaykhan Albukhaari wa Muslim, yani min xadiisi Anasin radi allahu canhu, walbukhaariyu, Bukhaarina uu wariyay, min xadiisi Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama qaal: laa yu'minu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Xadiidkaas weeyaan midka casiiskii. Warawaahu can Anasin, Anas waxaa ka wariyey Qataada ibnu Dicaama ayaa ka wariyey, wa Cabdulcaziiz ibni Suhayb, labadaasaa ka wariyey. Marka nabiga sala allahu alay slam labaa ka wariyey, oo Abu Hurayra iyo Anas, Anasna labaa ka warisay. Warawaahu can Qataada, Qataadana waxaa ka wariyey Shucba wa Saciid, Shucbat ibn Alxajaaj iyo Saciid ibn Abi Caruuba ayaa ka wariyey. Warawaahu can Cabdilcaziiz, Cabdilcaziiz ibni Suhaybna waxaa ka wariyey Ismaaciil ibni Culaya, Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Miqsam la yidhaaho, wa Cabdulwaris ibni Saciid, labadaasaa ka wariyey. Warawaahu can kullin jamaaca, mid walba marka jamaca ka sii warisay. Marka afar tabaqo meelahaas ayay laba laba un ay yihiin inta warisay. Arbaca, ashharu musanafaati fiihi, kutubaha laga alifay kuwa ugu caansan. Lam yusanif alculamaau musanafaatin khaasa fi xadiis alcaziiz, xadiiska casiiska ah kutuba u gaara ma ayna ka alifin. Waldaahiru ana dalika, waxaana suurowda inay tahay sababka ugu wacani, liqilatihi, yaraantiisa daraaddeed, walicadami xusuuli faa'idati muhima min tilka almusanafaat, iyo faa'ida muctabari inayna ka xasilaynin musanafaadka sidaas oo kale ah. Xadiiskiisu aad bay u yar tahay, ilaa qaarkood ay yihiin maba jiro.
Muxuu ahay marka wax faa'iidaho ka imaanaysaana ma jirto. Algariib awalan tacriifuhu, alif lugatan, tacriifu lugatan yani huwa sifatu mushabaha, sifa mushabaha weeyaan, bimacnaa almunfarid ah aw albaciid can aqaaribihi, marka ka fog aqaaribtiisa iyo wadankiisa iyo ka fog ayaa qariib lagu yidhaha xagga luqada. Ba istilaaxan huwa maa yanfaridu biriwaayatihi raawin waaxid, qof kalihi ku gaar u wariyo weeyaan. Itnaan sharxu tacriif, tacriifkaa sharxidiisii, ay huwa alxadiidu aladi yastaqilu biriwaayatihi shaksun waaxid, yani waxaa laga wadaa waa xadiidka uu la gooniyoobayo warintiisa qof kaliyihii, ima fi kuli dabaqatin min dabaqaati sanad, inay dabaqaadka sanadka oo dhan sida ay noqdaan oo mid mid una ay wariyaan, aw fi bacdi dabaqaati sanad, ama dabaqaadka sanadka qaarkood uu noqdo, walow fi dabaqatin waaxidatin ba ahaada. Walaa taduru ziyaadatu can waaxid, hal hadduu ka bato waxba yeeli maayo fi baaqi dabaqaati sanad, sanadka dabaqaadkiisa intooda kale hal uun ugu yaraan laga helo hal dabaqa inuu qof kaliyahuna wariyo, liana alcibrata lilaqal, fiiradu waxa un weeyaan inta ugu yar, sidaan kii casiiskaaba ku soo maray. Halaasa tasmiyatuhu tasmiyatun haaniyatun loo magac kale uu leeyahay midkada qariibkiihi. Yutliqu kasiiru min alculamaai cala algariibi asmaa'an ukhar, magacyo kale ayaa isman aakhar, magac kale ayay ku magacaabaan, huwa alfardu, waana fardi weeyaan, magaca fardi ay ku magacaabaan, calaa anahumaa mutaraadifaani, inay isku macno yihiin bayna ugu magacaabaan. Wagaayara bacdu alculamaai baynahuma, way kala duween culamada qaarkoodna, fajacala wuxuu ka dhigay kula minhumaa nawcan mustaqilan, midkood walbaba nooc gaar uu ka dhigay. Lakin alxaafid ibn Xajar raximah llah yactabiruhumaa mutaraadifayni lugatan wa isilaaxan. Alxaafid ibn Xajar isagu wuxuu ku tirinayaa inay labadoodu isku mid yihiin xagga luqada iyo xagga istilaaxaba, ila anahu qaala, laakiin wuxuuse yidhi ina ahla alistilaax gaayaruu baynahumaa, culamadan mustalax alxadiis ahalkiisu way kala duweeyeen oo min xaysu kasratu listicmaali wa qilatuhu, xagga isticmaalka farabadnidiisa yariisa marka laga fiiriyo ayay ku kala duween. Falfardu midka fardigii ahaa akharu maa yudliquunahu cala alfardi lmutlaq, gariibka mudlaqa ah oo tacriifkiisana uu imaan doono ayay inta badan fardi ku magacaabaan. Waalgariib, gariibna waxay ku sheegaan akharu maa yudliquunahu cala alfardi nisbi, midka nisbiga ana inta faraha badan waxay ugu isticmaalaan gariib. Kan kale oo muxuu ahaa kan gariibka mudlaqa ana waxay ugu magacaabaan inta badan bay muxuaha ugu magacaabaan fardi. Arbaca aqsaamuhu. Yanqasimu algariibu binisbati limawduuci atafarudi fiihi, meesha tafarudka uu ka galay ee qof kelihun uu wariyey marka laga fiiriyo iyo wuxuu u qaybsamaa gariibku ilaa qismayn, humaa gariibun mutlaq wa gariibun nisbiy. Gariib mutlaq iyo gariib nisbi, labadaas wey, labadaas u qaybiyaan. Alif algariib almutlaq aw alfard almutlaq. Waaxid tacriifuhu huwa ma kanat algharaabatu fi asli sanad, waata gariibnimadu xagga sanadka asalkiisa yani meesha ka soo bilowday ee xagga rasuulka alayh salatu wasalaam meesha ku xigtaa weeyaan ee saxaabiga ah uu ka galo, ee maa yanfaridu biriwaayatihi shaksun waaxidun fi asli sanadihi, sanadkiisa salkiisa midkuu hal raawi uuna kaliya wariyo weeyaan. Ithnain mithaaluhu, mithaalkiisuna waxaa way xadiidu inama alacmaalu binniyaat, xadiiskaas tafarada bihi waxaa la gooni noqdo nabiga alayh salaatu wasalaam ka wariyey min xaysu sixa Cumar ibn Alkhaaabi radia allahu canhu. Hada ifham hada yani waqad yastamiru tafarudu ila aakhiri sanad, mufradnimadaasuu qof kalihuna uu wariyey inaa xadiidka oo dhan la socoto sanadkiisa ayaa suurowda ilaa musanifka. Waqad yarwiihi can dalika almutafaridi cadadu min alruwaat, inay wariyaan mxuaha qofka munfaridka aslu sanadka keligii wariyey qaar fara badan inay ka wariyaanna waa suurowda. Inuu dhexda ka baaho xagga mxua hore ee salka ah uu mufrad mufrad ka soo yahayna waa suurowda, sida xadiidkan inama alacmaalu binniyaat Cumar nin keliya ka wariyey ee la yidhaaho Calqamat bna Waqaas Allaythi, Calqamat bna Waqaas Allaythina nin keliya isagana ka wariyey oo la yidhaho Ibrahim Ataymi. Marka kolkaas dambuu sii baahay. Baah algariib alnisbiyu aw alfird alnisbiy. Waaxid tacriifuhu huwa ma kanat algharaabatu fi athnaa'i sanad, sanadka dhexdiisa kay ka gashay weeye gariibnimadu, ay an yarwiyahu akharu min raawin fi asli sanadihi, sanadka bilowgiisa waa hal wax ka badan inay wariyaan, uma yanfarid biriwaayatihi raawin waaxid can ulaa'ika aruwaat, oo haddana marka kolka dhexda uu socdo hal qof oo keliyahuna ruwaadaas uu ka wariyo weeyaan, kaasaa la yidhahaa midka nisbiga ah.
Ithnain, mithaaluhu, misaalku waxaa weeye xadiidu Malikin can Zuhriy can Anasin radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi waalihi wasalam dakhala Makata wa calaa ra'sihi magfar. Nabigu sal ly slam markuu galay isaga oo madaxiisana uu saaran yahay koofiyad biraada ay saaran tahay, yani oon muxrim aan ahayn. Tafarada bihi Malikun can Zuhriy. Zuhri waxaa kala wariyey nabiga, waxaa kala wariyey Anas ibni Malik. Anas ibni Malik horta waxaa ka wariyey Zuhri, Zuhrina waxaa ka wariyey Malik keliya ka wariyey. Halaata, sababu tasmiya, sababka loogu magacaabay sidantada loogu magacaabay qariib nisbi loogu magacaabay. Wa sumiya hada alqismu bilgariib annisbiy ayaa lagu magacaabay liana tafaruda waqaca fiihi binisbati ilaa shaksin mucayan. Kolka qofkaa loo fiiriyo ayuu mufrad yahay, laakin haddii ruwaadda kale loo fiiriyo rag kale iyaga oo badan baa ka warwariyey, saasuu macnuhu noqonaya. Khamsa, min anwaaci algariib annisbiy, gariibka nisbiga noocyaalkiisa. Hunaaka anwaacu min algharaabati aw atafarud, waxaa jirta halkaas anwaac oo gariibnimada ayaa jirta oo yumkinu ictibaaruha min algariib annisbiy, ay suurowda inaan ku tirano gariibka nisbiga inuu ka mid yahay, liana algharaabata fiiha laysat mudlaqa, haraabada ku jirta lianna ma aha mudlaqa, muhasul sanad ma ayna ka gelin, wainama xasalat algharaabatu fiiha binisbati ilaa shaks, ilaa shayin mucayan, shay mucayana marka loo fiiriyo iyuu gariibnimada ay ka gashay. Wa hadihi alanwaacu hiya, waxay tahay anwaacdaasuna: alif, tafarudu hiqatin biriwaayati alxadiis, hal fiqiihu inuu xadiidka uu wariyay, inta kaleesa ee warisaysay ay ducafay.